الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Kitaabka Alarbacuun Annawawi, xadiidka 10aad. Alطayib alxalaalu shardu lqabuul, xalaasha diibka ah aqbalka ay sharad u tahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha dayib laa yaqbalu ilaa dayiba, wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Qaala tacaala: yaa ayuha arusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixa. Wa qaala tacaala, taa waa suurat lmu'minuun. Wa qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min dayibaati maa razaqnaakum. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min dayibaati maa razaqnaakum, min suurati Albaqara. Uma qaala: ثuma dakara arajula yudiilu safara ashcatha akbara yamudu yadayh ila asamaa, yaa rab, yaa rab, wamadcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wagudya bilxaraam, faanaa yustajaabu lahu? Rawahu Muslim. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle waxaa uu yidhi: ina Allaha tacaala alle dayibun waa alle diibaho wanaagsan oo wuxuu ka hufan yahay. Alle waa daahir. Ina Allaha alle dayibun waa daahir, ay daahirun munazahun can inaqaa'is, wax kastoo naaqis alle wuu ka fog yahay. Laa yaqbalu, mana aqbalo, ila dayiba, shay diibaho daahira maahan, wax kalama yeelo. Wa ina Allaha alle amara, waxa uu amray, almu'miniina, mu'miniintu wuxuu amray, bimaa shay amara uu faray, bihi maaga, almursaliina, mursaliinta uu faray. Mursaliintu wuxuu faray ayuu mu'miniintuna faray. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: yaa ayuha rusulu, rususha tanay, kuluu cuna, min adayibaat, waxyaalaha wan wanaagsano xalaasha cuna, wacmaluu, camal fala, saalixan, camal fiican camal fala. Waa nebiyadii amarkooda, waa suurat lmu'minuun. Wa qaala tacaala ayda: yaa ayuha aladiina, duurkii, aamanuu, xaqu rumeeyo, kuluu cuna, min dayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku arsuqnay kuwooda dayibkaa cuna, dibku xalaasha cuna. Waa suurat Lbaqara. Uma markaa kadib dakar rasuulku waxa uu sheegay arrajula, nin, yudiilu, dheeraynayo, asafara, safarka dheeraynayo, aqbara ashcatha basaasan, aqbara boor badan, ashcatha basaas, basaas waxaa la rafaadka la yidhaha, safarka waqtigiisa la rafaado, aqbara bus badan, yamudu taagayo, yadeehi, labadiis gacmood taagayo, ila samaa, xagga samaad u taagayo, yaa rabbi, yaa rabbi, ee yaquulu yaa rabbi, yaa rabbi dhahayo. Wamadcamuhu, raashinkiisa, xaraamun, waa xaaraam, raashinka uu cunay waa xaaraam. Wa mashrabu, cabitaankiisa, xaraam, waa xaaraam, wuxuu soo cabay waa xaaraam. Wa malbasu, dharkuu xiriyin xirishadiisa, xaraamun, waa xaaraam. Wa qudiya bilxaraami, xaaraan ayaa laga quuday, haddeeru xaaraan cunayba ugu dambeysayba. Fa annaa, sideeba, yustajaabu, loo ajiiba, lahu, qofkaas se loogu ajiiba? Rawaahu Muslim. Wa istibcaadun liijaabatihi. Rasuulka ale wuxuu leeyahay al waa dayib, oo dayibkan ole lagu tilmaamayo ay daahirun munazahun can inaqaa'is, waay laa yactariihi alkhubth, al wax umaan la yidhaaho uma dhowaadaan. Alla mana aqbalo waxa dayib ahoo wanaagsano hufano xalaale maaha, wax kale ma aqbalo. Alla wuxuu amray mu'miniinta, mursaliinta wuxuu amray buu amray. Mursaliinta waxaa lagu yidhi: yaa ayuha rusulu kuluu min adayibaati wacmaluu saalixa. Rususha haddaad tihiin, Shayga xalaashaho diibkaho wanaagsan cuna, camal fiican ku dhaqma. Muuminiintana, yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min dayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku arsuqnay midkiisa xalaashaho wanaagsan dhiibka cuna. Meeshan waxaa laga qaadanayaa Allah rususha amarkuu siiyey, mu'miniinta amarkuu siiyey, isku mid maadaama ay yihiin, Alle inuu ihtimaam weyn uu siinayo muslimiinta ayaa laga qaadanaya meeshan, darajo weyn oo la rabo. Markaa kadib nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxa uu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam nin safar dheer galay, boor badan, basaasan. Safarka dheer waxaa la rajaynayaa qofka musaafirka in baridiis la aqbalo, laa siyama hadduu rafaadka muuqdaba. Asoo saas muxuu sameeyey haddana? Yamuddu yaday ila samaa, gacantuu samad u taagaya. Raful aydi ayadana gacana in kor loo qaado waqtiga alla barida idin waa sunno. Gacanuu kor u taagay, markaasuu dhahay: yaa rabbi, yaa rabbi, rabbow, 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 allow, allow uu leeyahay. Saas markuu u alla baryayo, raashinkiisa o dhan waa xaaraam, cuntadiisa, cabitaankiisa, dharkiisa, raashinka ugu dambeeyey, kulli waa xaaraam. Markaas nabigu leeyahay: fa annaa yustajaabu lahu? Rawaahu Muslim. Ninkaasee looga aqbalayaa? Macnaha lagama aqbalayo wa. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa awalan in xalaasha la daa'imo. Ilan kuluu min dayibaati maa rasaqnaakum amar waay, amarkaasna waa waajib. Xalaash in la cuno waajib waa, xaaraanta laga fogaado. Ama qofka waajibka ala diido, asagana waxaa u taal in warkiisa la diido bimuqaabalati ficlihi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay nin safara rafaadsan, gacanaha kor u taagaayo, ase wixiisu dhan ay xaaran yihiin, cuntadiisa, biyihiisa, dharkiisa, colosha kulli. Saa looga aqbalaa buu yidhi? Ma laga aqbalaaye. Alla facaalu limaa yuriid wa alla wuxuu doono waa falaa, hadduu doono waa ka aqbalayaa, laakiin ma sahlana, ma degdegayso in laga aqbalo, liannahu alle laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluuna. Alle wuxuu falo lama weydiiyo, laakiin dadka waa la weydiinaya. Fa annaa yustajaabu lahu, maqsuudka fa annaa yustajaabu lahu waa in laga fogaadaa. Idan maadaama muslimiinta Alla uu amray inay xalaash cunaan, in xalaash la doonto ayaa laabuda. Rawaahu Muslim, xadiidkan Muslim ayaa weriyey. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam. Ilaa liqaayin aakhar, ilaa xadiid kale aan ka gaarayn. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.